Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Horta marka hore waan idinla meeraystay oo idaacadda way idinka maqnayd, laakiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihidiin waktigii gaabnaa ee u dulqaadateen dadweynaha bahda idaacadda Radio Alcadaala. Dabcan safar baynu joognay oo dalka Canada aan ku maqnaa muddo waxoogaya oo aan 2 usbuuc ku maqnaa, anoo markaa horena safar kale ka imi. Deetana taasaa kaliftay inaynu la yara meeraysano. Intaanan hadal gelin, waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo bahweynta reer Toronto iyo nawaaxigeeda oo aan leeyahay man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Aad iyo aad ba umahadsantihidiin. Runtii ismaan lahayn waxa weeye waxaa dhan baad u qalantaa oo dabaaldega oo casuumada oo uhuuna oo farxada oo soo dhaweyna, laakiin aad iyo aad bay ii dhiirigelisay. Waxaan u qaatay dhiirigelin sida qiimaha leh ee ay soo wada dhaweyseen. Haddaan israado halkan magacyo kasoo koob, ma soo koobi karo, caawa dhan ka dhammaan maayo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddida Garxajis ee Khadar Shiine, dhalinyaradii meesha fadhiday. Waxa aan ammaanan lasoo koobi karin iyagana halkan uga jeedinayaa bahda Seyna Belediye, Ilhaan Ilhaan iyo waxa weeye Ammaan Naaleeye iyo kooxdeeda iyo dhammaan intii waxa weeye farxadda iyo dabaaldega halka kan ka waday. Waxaan sidoo kale mahad gaara usoo jeedinayaa Xasan iyo xaajiyadiisa Maryan, Jihaad Candhoole iyo dhammaan dhalinyaradii qeybta weyn ka qaadatay soo dhaweyntayda, farxadda iyo waxaweye waktigii qiimaha lahaa, qaayaha lahaa ee dalka Canada aan ku joogay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiidii. Mujaahid Xasan Qalab Qalab, Ina Abiib Cashuur, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihidiin. Mahad aan la soo koobi karayno qiimaheeda iyo qaayaheeda wadatana waxaan u dirayaa guud ahaan kooxdii Soomaaliyeed ee qiimaha lahayd, ee sharafta badnayd, ee fanaaniin lahayd, ee shacab lahayd, ee haween lahayd. Ha ugu horeeyaan Daraawiishtu, ha ku xigaan guud ahaan Hartiyeed. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay shacbigii Soomaaliyeed ee casuumadaha iyo farxadda ee bahda idaacadda Radio Alcadaala, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Team Hudeel Xamdi Salaama, Homeboy, dhammaantiin, Ayuub, waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee waxa weeye noola ixtifaalayseen ee noo soo dhaweyseen qalbiga iyo farxadda leh. Magacyadu halkan kuma soo koobi karo, waa ummadan oo fadhida oo qalbi wanaagsan nagu soo dhaweynaysay. Waxaan leeyahay waqti wanaagsan baan idinla qaato. Nin fanaana beri Toronto yimiyo, markaasuu yiri "Toronto san miya?" Oo nin fanaan oo kale iga sheekeynayay. Marka waxaan leeyahay "Toronto san miya?" Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan la qabaa fanaanka. Marka waxaa la yidhi fanaan aad loogu dabaaldegay oo lasoo dhaweeyey buu ahaayo markii ugu horreysay Toronto yimiyo, si yiri "Toronto san miya?" Marka waxaan idin leeyahay Toronto sidan miya? Isku duubna igu soo dhaweyseen, Soomaalinima igu soo dhaweyseen, ehelnima igu soo dhaweyseen, asxaabnima igu soo dhaweyseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad. Anoo faraxsan baan imi, anoo faraxsanna waan kasoo baxay oo farxad iyo dabaaldeg iyo damaashaad iyo nasasho intaba kasoo qaatay dalka Canada. Khaasatan waaban haleeli waayaba inaan magaalo kaleba uga baxo reer Toronto. Ottawa jirto 2 saacadood, haleel baan u waayey. Edmonton, Alberta, magaalo kale haleel baan u waayey. Runtiina waxaa laga yaabaa inaan maalintii shan meelood qof dad kula kulmayey. Taasaa markaa kaliftay waktigii gaabnaa aynu haysanay in aan magaalo kale oo dalka Canada u tallaabo. Waxaa niyaddaygaga jirtay Niagara Falls inaan soo arko, laakiin way suurtageli weyday. Iyaduna saacad bay u jirtaa Toronto, biyaha daadanaya ee qofkii aan Canada imanin soo arag. Taasay markaa waxay tusaysaa sidii waxa weeye qiimaha lahayd ee reer Toronto aan uga soo bixi waayey waktigaa yaree kooban. Mahadiina halkan kusoo koobi kari maayo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waan jeclaa America inaan soo maro, laakiin bishii Ramadaan baa soo gelaysa. Marka reer America waa inoo waqti kale.
Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Aad iyo aad baan u jeclaa inaan idin soo maro, laakiin bishii Ramadaan weeye, waqtigaan inoo saamaxaynin. Waqti kale iyo maalin kale iyo goobteeda, waqtigu Ilaahay ka dhigo, ayaynu America isa soo salaami doonaa. Laakiin Ramadaan waa ogtiin dhowr habeen inay ka harsantay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, anna waan hadal badanayo, markay hadalkii soonkiisu kay darsamo waynu isdiiqadaysanayo, inaan islaynana waaba suurtagal. Oo dee halkan xoogay baan u dulqaadanaya qofkii jidkayga kasoo horbaxee xanaaqsan, waana mawduucan yar taataaban doono caawa oo iyo qofkii telefoonka soo galaba. Kooxdii Heego oo aan waxoogay Toronto isku aragnay iyo qaar telefoonka kasoo hadlayba iyo reactiono kala duwan oo runtii aan kala soo kulmay reer Toronto. Laakiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dadkaas sawirada ka buuxa ee arkaysaan. Qofna igama nasan, tacabka iyo dadaalkaa ku kala badnaadaan, laakiin qofna igama fadhiisan. Qof waliba waxa weeye isagoo shaqo kasoo baxuu heegan ahaa, isagoo shaqo kusii socduu heegan ahaa. Kii rawaxayana waa igu soo rawaxa, kii shaqa tegayaana waa isagoo sii shaqa tegayuu soo maraa, kii fasaxayna fasaxiibuu ila qaataa. Canadana waa meel waqtigu aada cidhiidhu yahay oo dadku ay shaqaynayaan oo magaalooyinku kala fog yihiin, oo sida reer Yurub runtii aan ahayn, oo xataa islaamii shaqaynayaan. Eedo maanta laysoo fasax qaaday, waa cimriga intaan jiray, waa meeshii aan arkay islaamiya odayaashu inay shaqaynayaan, which is active, oo maskaxda u wanaagsan oo qalbiga u wanaagsan, oo qof waliba islaantu gaadhigeeda eryanayso, odaygu gaadhigiisa eryanayo, keeri gaadhigiisa eryanayo, qof waliba shaqo tegayo oo salaada hore uu kala hayo. Inkastoo laygu Maraykankuna waa la yara nooc, laakiin hore uma tegin Maraykan. Iminkaan ugu dhawaayo nag marayay, iminkana anigan idinku yidhi Niagara Falls baan gaari waayey, oo Toronto, Ottawa gaari waayey, Ontarian gaari waayey, oo Edmonton baan gaari waayey. Marka waqtiga cidhiidhi mana filaya xataa haddaan islaa Canada sii ka bax, Toronto sanmia, Canada sanmia baa ka dhacday, inaan magaalo kale uga sii tallaabi lahaa, iyadana de waxay qaadan lahayd bil kale. Taana dee duruufta iyo idaacadda iyo waktiga iyo waayaha iyo hawlaheenna waa dee dadweynihii idaacaddu iswaayaya. Markaa u dulqaataan idin lahaa, 7 sanaynu la soo jiifnay in bal aynu soo eegno dadkii wax lagu shubayey iyo dadkii wax loo yeedhinayey iyo qaabka qaab fikirkooda aan dhegaysanayey oo iyo tabta ay waxu wadaan ummadaasi. Magaalo kasta iyo goob kasta oon tagaba runtii si qiimala laygu soo dhaweeyaa. Dalkan isaga deegaanka ku ahay Dooxaba ka mid oo dee iyada mar walbaan soo ixtifaalayno oo aan deegaanba ku ahay. Waa magaalada labaad, waa Hargeysadaydi cusbayd bay noqotay, oo iyada dee aan iskaba deganayba iyadiyo dee dadka jooga. Laakiin Daraawiish waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba mahadsantiin idina qolooyinkii Hartiyeed oo dhan, shacbigii Soomaaliyeed ee fadhiyey, reer Muqdisho, reer Koonfur Galbeed, dadkanaga iyo Somali State, shacbigii aanu meel walba ku kulmaynay iyo goolba walba ee sida qiimaha lahaa ee magacyadooda iyo sawiradooda iyo ixtifaalaadkooda iyo casuumadahooda ay sawirada ka muuqdaan, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Idinkana waan idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Cabdiraxmaan Maxamed Iid isagana waanu mahad celinayaa oo dalka Maraykanka kolba saacad saacad isaguna iga soo wareysanayey oo reer Toronto, reer Canada ahaa. Aad baan u mahadsantay baan leh. Iyo ninka la yidhaa ina Shiino nafbax noqday, isaguna waa Cali Sanyarihii. Cali Sanyare muu dhiman oo ninkaasoo nafar ree aadan oo aan habeen iyo maalin fadhiisanaynin, dig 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 dig, markeed joogta, markeed maraysa. Aad baan u salaamaya. Reerkay naftu ka baxday waxaa ka mid a Ilhaan iyo xaajigeeda Ina Dafle iyo xaajiyadiisa Ilhaan Shayna Belediye, qoyskeeda Xasan iyo xaajiyadiisa Ilhaan Maryan Jihaad Candhoole. Idinkana waxaan leeyahay dee tacab dheeraadaa gasheen oo maydaan fadhiisanin oo dadaal idinkuma yarayne. Aad u mahadsantiin dhawaantiin. Halo, asalaamu calaykum. Mawduuceeni baynu gelaynaa, laakiin halo, waayahay. Horta soo dhaweynta iyo farxadda Canada aan kala soo kulmay markaan ka tago iyo mahadcelinta dadweynaha, man laa yashkuru naas, man laa yashkuru Allah laa yashkuru naas. Qofkaan dadka u mahad celin, man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah.
Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hello, aad baa lagu salaamay walaalo.
Waan kaa qaadnay.
Caawa mawduuca laga hadlayo muxuu ahaa?
Soo yara dhegeyso. Waayahay, waxa qadkaa furnaay, raalli noqdo. Weli maynaan qadka furan, waan idiin furi doonaa qofkii jecel inuu hadlo. Dalka Canada qiimo badan baan reer Canada kala kulmay. Oo Soomaaliya waa sinjigaan kasoo jeeda, waa ciddaan ahaanay oo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ayaa kala kulmaa. Marka laga soo tago ehelka iyo qaraabada iyo jufada iyo qabiilka iyo G36ka, Soomaali oo dhan ayaa iyadoo midaysan u dabaaldegaysa idaacadda Radio Alcadaala. Waxaana ay dhammaantood ka midaysnaayeen mawaadiicda idaacaddu ay ka hadashay, cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqa iyo daryeelka dadka dayacan, oo dhammaan dadkii halkaa fadhiyay qaanaanbixiyaasha idaacadday ahaayeen, qabiil walow yihiin iyo cid walow yihiinba. Waxay ahaayeen dadka mashaariicda danyarta ka qayb qaata, suuqyada gubta ka qayb qaata, sadaqooyinka ka qayb qaata, khayraadka ka qayb qaata, dhegaysta dhaliisha la dhaliilayo maamul goboleedada Soomaaliyeed, ta koonfureed wixii ka qaldamaa, shanta Soomaaliyeed, waqooyiga, cid walba, qabiil walba way lahaayeen, haan walba way lahaayeen. Waxay ka midaysan yihiin xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta in laga hadlo. Qolo walbana mawduuc taabata oo deegaankooda khuseeya ayay idaacaddu uga hadashaa iyo wixii ka khaldamaa. Markaa si wada jira ayay igu soo dhaweeyeen. Wax allaala waxay fanaaniin ka heysaysay, cid walba way lahaayeen, qabiil walba way lahaayeen, Hawiyow, Daaroodow, hebelow, Digriyo, Miriflow, habrihiiyow, wax allaala wixii dadkii dabaaldegay, wax allaala wixii casuumadaha waxay ahaayeen Soomaaliya oo dhan. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan bay ahaayeen. Ha kusii kala badnaadaan oo Hartigu isagu diyaarad Concorde saarnaayo, speed baabu igu waday, diyaaradda ugu speedka dheeraysa. Marka laga soo tago xaafadii dee dadkanaga iyo intii dee G36 intaas iska macruufa, laakiin qolooyinka Soomaaliyeed, qolooyinka Hartiga ahaa, diyaarad Concorde ayay iyagu saarnaayeen oo ay ku jireen. Kablalax kama hawl yaray, koonfurta ma hawl yaray, Akishe, you name it, cid walba ciddaan israahdo maanta waa ka maqnayd xafladda iyo ixtifaalka iyo casuumadaha mabay jirin. Waanaan idinka mahad celinaya dhammaantiin shanta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Intaa waxaynu kaga tegaynaa mahadnaqii reer Toronto. Canada dee odhan mayle, Toronto maan dhaafine, waa Canada. Toronto Canada ka tirsantay, lakiin iyadaaba dal gaar ah. Waayo, intaa markaan kaga tago reer Toronto, dad badan oo Ottawa ka yimi way jiraan oo safarro dhaadheer soo maray. Markaan dee yidhi ma iman karo, oo extreamkii iyo dadkii idaacadda waxaweye ku mayalka adkaa, ilma Candhoolaaba ka mid ahaa. Dad fara badan oo soo safray baa jiro, iyagu Toronto yimi oo noogu yimi oo safaro dhaadheer soo galeen. Buffalo, Maraykanka qaar baa ka yimi, waa gobolada dalka Canada la jaara oo la drive gareeyo waxoogay baan filaya. Ottawa dad baa ka yimi, gobolada kale dad baa ka yimi, laakiin anagu Toronto idaacaddu may dhaafin Toronto. Marka haddaan is idhaahdo mawduuc dhan oo 3 saacadood qaadanaysa u noqonaya, haddaan is idhahdo qisooyinkii reer Toronto iyo say kuu soo dhaweeyeen kaada, magac haddaan ka tegey iyo shaksi haddaan ka tegey, waxaa laga yaabaa mawduucan ku jiro inaan kugu ilaabay, laakiin halkan ay saarantihiin. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa markaynu ka soo tagno, 99.9% ummadda Soomaaliyeed idaacadda taageero buuxda ayay u haysay, laakiin waxaan arkayay waxaa laga yaabaa 0.1 inaan jidadka ku kulanno ama si kadisa meelaha Soomaalidu isugu timaado aanu ku aragno. Dadka waxaa ka mid a dad xanaaqsan oo leh waa ninkii Isaaq kala qaybinayay. Seriously, mawduuca waan taaban doonaa. Dad xanaaqsan oo leh waa ninkii sharwadaha ee dalka gubayay. Seriously, taana waan taaban doonaa. Dad xanaaqsan oo leh waa ninkii Somaliland kala dilayay, oo 0.1% bay haayeen dadkaas. Waa dadkii aan odhan jiray heegiisa, saddex mushaharlayaasha, afar mushaharlayaasha, waa yaroo kooban. Intaa yaree kooban runtii aad baan u qoslayay markaan jidadka kula kulmo.
Mid baa hamriga jiiday, gabadh bay ahayd oo markaas iyadoo gaari wada ayay aragta handbrake saa u jiiday, qrrg. Waaniga isla meesha shil baa ka dhaco, saasaana ahayd. Say tira maindhahayga mise waa kii. Marka taas oo kale waxay ahayd qisooyinkii runtii aad aan u qoslaayeen meesha kala kulmay. Marka soo dhaweyntu iyadoo jirta, haddana qof dee maaragtay si kale wuxuu arkaya ayaa jiraya. Marka gaarigaasi siduu handbrake u jiiday, gabadhaasi u jiiday, runtii aad bay igu qoslinaysaa. Falilahi alxamdu, wax shilamay gelin, laakiin dee gaarigu qabababababac buu yiri oo kadisay ku noqoto weji cadhaysan oo xanaaqsan oo aad u xanaaqsan. Markii aan ka daba tegey, qof ag taagani tilmaamay, runtii waxay noqotay xaajiyadaasi xaajiyad Muuse ay aada isugu dhow yihiin oo tiimkan dowladda xidhiirka laleh ah. Marka tiimkaasoo kale waxaan idin leeyahay, wax dhibaata oo Alcadaala idinku haysaa ma jirto, aan ahayn maamulka, taliska iyo wixii dalka ka kharimay. Waana taa iminka maalowta waxaan arkay canjalada la wareegaysaanoo hebel hebel miisaaniyadda magacyo ku jira, Cadar Cibaadow, wixii aan 2017 idinka sheekeynayay, Jaamac Cali, miisaaniyadda la raacinayo. Markaa waan qoslahay anoo hodheel ka cashaynaya, saa igaga soo baxday malaa meel Facebook, inta badan haleelumaan heli jirin. Waxay ka soo baxay idinkoo miisaaniyad akhrinaya oo eegaya. Runtii reer Toronto dee mawjadiiba waa iga saareen, mawjad kalaan ku jiray. Waxaan eegayey oo aan akhrinayay idinkoo miisaaniyadihii soo dhigdhigayo le hebel iyo Jaamac iyo Cali iyo Caasho iyo Cibaade iyo jaamacado Taleex iyo Laasacaanood horumarkeedii iyo wax noocaasi ka buuxaa. Waxaan oo dhan Ilaahay baa mahad iskale. Haddaa horta weli dee wixii inta caadi fahanteen, iyadoo magacyaal laydinku soo qoray. Awal hore waa la yar macmacaaneyn jiray oo cid gaara lagu soo qorqori jiray. Marka taasina waxay ka mid tahay corruptionkii aynu 2017 ka hadlaynay iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo baabaa dalka ka jira. Intaa markaan kaga tago, qolooyin bay la soo hadla, waxay yidhahdeen Edmonton waxaanu ka wadnay shir baanisaaqiisama, annagaad noo timiyo ogaan inaad noo carqaladayso oo aad Isaaq iyo bramalkiisa iyo buuqiisa kala daadiso. Maraykanna waxaanu ka wadnay shir baanisaaqiisama oo annagaadna kala daadiso. Haddaad maqlaysaa, iminkana Ingiriis baad kusii socotaayo shir baanisaaqiisamaanu qabanayno, annagaadna daba socotaa oo aad Isaaqiisa markaad mushkilad ku tahay. No, qabiilan mushkilad ku ahay totally and absolutely maba jirto Soomaaliyeed. Waa qabiilahay oo aan leeyahay idaacaddu ciddaasay mushkilad ku tahay ma jirto. Laakiin baanisaaqiisamku dawaatii 88-kii jirtay, waana mawduucan doonaya caawa inaan in yar dul istaago. Waa tii 88-kii jirtay laysugu yeedhay, Cabdiraxmaan Tuur idinku hogaaminayay. Markaa ninkii baabiiyey ee isagu bartanka u galay, ee isagu colaadda ku abuuray, ee isagu kala diray ayaa ku doodaya intuu idaacadaha soo fadhiisto baanisaaqiisan baa jirtay oo idaacadda Radio Alcadaala bartanka u fadhiisatay. I don't believe that and I don't buy that. Alcadaala waxay bartanka u fadhiisatay cadaalad darrada, musuq maasuqa, corruptionka, kala dirka ummadda iyo ummadda in wax laysu qariyo oo wixii ay daahan noqoto, ilaa iyo da imika ay miisaaniyaddaba kusoo baxdo hebel baa lacagtaa loogu daray iyo heblaayaa loogu daray iyo Cali baa loogu daray iyo fawdadii dalka yaalay. Somalilandna taliska ilaa 1991-kii ka dhashay baanisaaqiisamka ee aynu caawa dul fadhino. Mawduucii doorashadana gooniynu geli doonaa iyo talooyin iyadana aan ku darayo, laakiin asxaabtaasaan jecelahay inaan u jawaabo xanaaqsan. Taa 88-kii la sameeyey ee la dhisay iyadoo habaysan oo diyaarsan oo baanisaaqiisama ayaa laydinku hogaaminayay. May ahayn baanisaaqiisama quraatay in dalka lagu hogaaminayay. Jenaraal Caydiid wuxuu hogaaminayay baanhawiyiisam, Cabdallaahi Yuusufna baan majartiisam, isaga iyana Cumar Jees oo baan kablalaxiisam, Siyaad Barre lagaga hortegayo taliskiisii, Allah yarxame. Sidoo kale Ato Meles Zenawi ayaa pan Tigraysm iyo pan Ethiopianism isaguna durbaanka u qaraacayay Tigrey casriyaysan oo jabhadaynaya ayaa isaguna halka kan ka diray. Sidaas si lamid a Geeska Afrika oo dhan iyo qaaradda Africa, Jabhad weliba waxay hogaaminaysay koox iyo qabiil iyo deegaan ay kacdoon ku kicinayso.